Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, iyo wacdaraha maanta ay dhigtay Somaliland, ciidanka qaranka oo awoodiisa hadda ay ka naxeen oo ay ka argagaxeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ku dhow 10 bilood isku maaweelinayay in ciidankii qaranku jabay iyo dacayado iyo munaafaqado iyo brobagando ay barahooga bulshada iyo warbaahintooda faafinaysay, huwantii iyo huwankalkaalkii oo qalbadu jabtay, iyo Somaliland oo wacdara muujisay awoodda xooggan ee hadda Afrika inay ka mid tahay quwadaha ugu waaweyn oo hadda la qiray, huwantii oo durtaba isku yaacday oo baaq soo saartay, iyo huwan kalkaalkii oo iyaguna hadda markaasi qabanqaabinaya shirar doceedyo ay doonayaan inay huwanta ku taageeraan oo hadda socda, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda la sheegay inuu isku diyaarinayo aqoonsiga loo sameynayo iyo markaa ansixinta gobolka Caynabo, oo hadda markaa dhammaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in gobolka Caynabana la raaciyo Gabiley, si markaasi huwanta iyo huwan kalkaalka arrinka ku dabagabanaya loo soo gabagabeeyo. Qodobada ayaan idiin hayaa ee kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, maanta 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 waa maalintii aynu muujinay inaynu nahay qaran xoriyadiisa dib ula soo noqday. Xuska 18-ka Mey, hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaygii meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaanba, ciid mubaarig ayaan idin leeyahay. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa oo markaasi maanta guulihii ugu waaweynaa ee aynu muujinay ah cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbadu jabtay, cududa ciidan iyo saanada milatari ee ay Jamhuuriyadda Somaliland soo bandhigtay maanta ayaa la sheegay hadda inay durtaba qacdii ugu weyn ay ka yeedhay cadowga Somaliland oo muddo ku dhow 10 bilood dacaayada iyo brobagando ay ku faafinayeen barowga bulshada iyo warbaahintoodu ay lahaayeen ciidankii qaranka baabaa iyo ciidankii qaranku mee, meel ku sheega xaggee la geeyay, niic midhan ayay 10 bilood markaasi meelahaasi la taagnaayeen. Huwantii iyo ictisaamtii iyo argagixisada isa soo bahaysatay ee doonaysa Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelo u geystaan. Ciidankii qaranka ee Laascaanood ku dhowrayey ee markii dambena ay gaadmada ku sameeyeen ayay moodeen awoodda ciidanka Somaliland dhan inay baabi'iyeen. Markaa dee eeg, afka nool bay haayeen oo markaa baraha bulshada iyo meelaha warbaahinta dacaayadaha iyo waxaad samaynaysaan baa kala daadsan ciidanka qaranka bay islahaayeen. Laakiin maanta markii lasoo bandhigay tiknikadii iyo markaasi hubkii cuslaa ee qaar aanay Geeska Afrikaba oolinba ayaa ku jira, oo wadamada markaasi dee Jabuuti iyo Soomaaliya midna aanay haysaninba ayaa halkaasi kasoo muuqday, oo marka hubka culus ee waaweyn oo marka iyo hubka fudud noocyadiisa kala duwan. Yacni waxa lasoo bandhigay halkaasi waxay ahayd qaar indhadaraandara oo argagax markaasi ku riday oo ay dhiikar ku dhufan gaadhay, qaarna ay ku dhufteen baaba la sheegayaaba in huwantii madaxdoodii qaar kooma galeenba. Huwan kalkaalkaa ka daran baa la yidhi, oo markaa dee nimanka dee shaarkana in la huwan haddana markaa xoogaga huwanta hoosta kala shaqeynaya, ictisaamka hoosta ku wata ayaa laftirka qalbada jabtay oo islahaa markaasi hubma jiri iyo intii yaree la haystay sidaa barka tagay, intiina waa taa waxa qaadatay huwantii islahaayeenoo Laascaanood baa lagu qaatay. Propagandada la faafinayay qaarkood rumaysteen moogta. Marka awoodda maanta aad iyo aad iyo aad ayaan markaasi loogu farxay oo nagu farxnay oo nagu diirsanay, dhammaan dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta xalaashina ay ugu farxeen oo markaasi qalbiga ugu qaboobay markay arkeen awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay xagtinna soo gaadhin. Waxaa halkaa Laascaanood wax ka tuurtuurayey na ay ahaayeen qaar la dhowrayey, xitaa wixii ay qabsadeen waxay ahaayeen wax iskaraab ah iyo xashiish markaasi lagaga tegey Goojacade bay ahaayeen ee hub hagaagsan ma aheen. Xitaa taangiyadii iyo wixii lagaga tegey meeshaas way dhaqaaqi waayeen, waa kii qaarkood ku gubteenba, qaarna ilaa hadda cid u dhaqaajisay laayihiin moogti. Marka intaasay noo buunbuuninayeen, laakiin awooddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranku uu lahaa xagtini soomay gaadhin. Waa indhihiinaad ku arkayseen reer Somaliland oo maanta awoodda uu leeyahay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgii markaasi Somaliland oo Jabuuti iyo Soomaaliya xitaa dee hadda ay soo bareereenna oo La soo kacay islahaa malaha intii ka dagaalamaysay dee huwantii yarayda jabhadda iyada Laascaanood ka dagaalamaysay waxyeelo u geysatay bay islahaayeen moogta. Dacaayadahaas iyaguna rumaystay, laakiin maanta markay arkeen awooddeenna, runtii iyaguna dib bay u fadhiisteen. Waxaa la yidhi candhuuftooda iyaguna dib u liqeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ku dhawaaqay inay Somaliland markaasi cidna aanay u joojin, cadowgeedana cagta ay marinayso. Sida oo kale heshiiska Somaliland iyo markaa Itoobiyana la hirgelin doono oo uu dhaqan gelayo. Waxaa kaloo madaxweynuhu inoo sheegay in markaa wakiilka Etoobiya u fadhiyey Somaliland xafiiskeeda wakiileedkeedii haddana full ambassador ay ka dhigtay Etoobiya, oo markaasi durtaba aqoonsigii Somaliland hordhaceedii ay hadda tallaabo ay hore u qaaday ay tahay, oo maalin dhowna ay markaa aqoonsiga rasmiga ay ku dhawaaqi doonto. Haddaba aan ku noqdo markaasi hadda huwanta iyo wakalkaalka qorshayaasha ay wadaane. Markay arkeen awooddii ciidanka qaranka durtaba marka inaanay waxba iska dhimin, dhirbaaxo adagna markaasi in lagu dhufto ay filayaan huwanta ku gabanaysa Laascaanood, ayaa waxaa jirta hadda in ay qorshihii bedeleen oo ay leeyihiin waxaa laga dhigayaa mid laba beelooda oo Dhulbaantina Habar Jecla dagaal inuu ka dhexeeyey. Dagaalkii siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday ee moogtahay argagixisadii iyo Soomaaliya ku soo qaadeen baa la doonaya hadda in weji kale loo yeelo oo la yidhaahdo waxaa isleynayey muddada sanadkii barhkaa Habar Jecliyo Dhulbaanta, waa la heshiisiinaya. Qaar baa markaasi dee haybteenna dee wata, laakiin dee huwanta ku xidhan ayaa filinka kala shaqaynaya. Waxay leeyihin labada beelood oo walaalaha baa la heshiisiinaya. Gebigaba diversion bay doonayaan ku sameeyaan iyo in dee la weeciyo oo la xawilo dagaalka dhan oo laga dhiga labada beelood, kadibna la yidhahdo labada beelood waan la heshiisiinay, arrinkiina sidiibuu ku dhammaaday, wadada weyna ha loo furo, ganacsiga isu socodkana ha la furo. Iyadoo hadda maxaabiista ciidanka qaranka ay ka qabsadeen ee ay gaadmada ku qabsadeenna la doonaya in markaasi la qariyo oo arrinkaasi waxba nagama gelin la yidhaahdo, oo yacni iyagana la haysto oo cid dee looma ooyaan laga dhigo ayay u jeedaan moogta nimanka huwa kalkaalkii. Waxaanay hadda ay leeyihiin marka nabadaasi ayay wadnaa, way wadaan filim noocaasa, iyagoo sidoo kalena gobolka Caynaba in la aqoonsado oo markaasi gobol laga dhigo ayay hadda ruxruxayaan, ku dabagabanayaan nimankaasi, iyagoo shaarkaasi soo xidhay oo doonaya gobolnimada Caynabo in markaasi ay ku ruxruxaan oo dee beesha dham ee sharafta leh Habar Jeclo markaasi ay doonayaan taageero kaga helaan, iyagoo hadda qorshayaashooda huwanta ku kalkaalayaana ay wataan iyo hubka dhigista ciidanka madaniga ay ku sameynayeen howlahoogii qorshayaashoodiina xagga hoose ka wataan, iyagoo hadda doonaya inay dowladdii isku garaacaan. Markaasi Habar Jeclo leeyihiin Habar Jeclo wax loo diidan yahay oo gobolnimadii madaxweyne Gabiley buu siiyey, dadkiisii buu siiyey. Hadda qorshaha Wadani baa watay. Wadani markuu lahaa anu Gabiley baanu gobol siinaya, may oranin de anagana noo raaciyo Caynaba nooga dhig. Laakiin markii madaxweynuhu yidhi Gabiley baan siiyey oon u aqoonsanay xukuumad ahaan oo muddo intaa leegna aanu qorshaheeda lagu jiray, waxay leeyihiin markaasi madaxweyne maxaad Caynabaad markaasi ogaan uga reebaysaa, ku dar imika. Marka waxa weeyaan Habar Jecliyo waxa la doonaya in la isku garaaco madaxweynaha ama de mogtay dowladda. Saa darteed anu waxaan soo jeedin lahaynba madaxweyne u raaca Caynabana, huwa kalkaalku waxay ku marmarsiyoodaanba ha waayaane, iyaga markaasi moogtahay godkooda biyo ugu geli doonaane. Waxa weeyaan beesha sharafta leh yaan moogtahay laysu keen dhufane. Mudane madaxweyne, aqoonsaabaan ku oran lahayo markaasi gobolka u raacay Caynabo, hadalba gam huwan kalkaalka iyo markaasi huwantana xididada ha loo siibo oo xabsiyada ha lagu guro, sidii moogtahay madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, yacni tallaabo adag buu ka qaadi jiray. May jirin moogtahay oday iswaalwaala iyo shirbeeleed iyo yacni waxaan maanta xasuustaa oo aad ugu farxayna markaan arkay madaxweyne Riyaale. Waa halkii dowladnimo inoogu dambeysay runta haddaad doonaysaan. Riyaale waqtigiisii may jirin qabyaalad iyo munaafaqad iyo ree hebel iyo ree hebel iyo oday meelaha boodbooda. Madaxweyne Cigaalna sidaasay ahayd. Yacni ka yidhahda shirbeeleed baan qabanayaa, wallaahi waxaan xasuustaa anigu ciyaal iskuul aan arki jirnay iyadoo odayaal moogtahay meelaha carcararayo shirbeeleed baan qabanayna guryahooga loogu daato laleeyahay, cid beel ka hadli kartaa ma jirto. Maantana munaafaqad bay meelaha la wada taagan yihiin. Waxaana arrinkaasi bilaabay markii saa uu mogtay Siinaay xilka u qabsaday. Waxaa qabyaaladda iyo furfurkaa bilaabay waa Ictisaam oo Xirsi ah oo ku dabagabanaysay markaasi xukuumaddii moogtahay dee Siilaayo ku dabagabanaysay. Kadib halkaasi munaafaqadu inaga soo raacday. Dee madaxweyne Muuse Biixina xilka qabsaday waaba ka sii dartay oo Xirsi waa ka dee Wadani ku biiray, shaarka xidhay. Marka beeshiisii.
ku dhaqaajin kari waayeen beel kale oo Garxajislaan fuulay ee yidhi idinka wax laydii diidan yihi. Calaa kulli xaal, waa qorshaha Ictisaamtu ay ku shaqayso, waxa weeyaan furfurista ummadda iyo markaa inay qabiil qabiil ka dhigto iyo in ay markaa dadka kala qaybiso. Halkaas meelaha lagu kala qaybsan yahay dagaaladu ka socdaan bay ku dhuuntaan oo ay ku koraan iyagii Al-Shabaabba. Aan runta idiin sheegay. Marka ree hebel iyo ree hebel ha la iska dhaafo. Waa dardaarankii madaxweyne Riyaale, Daahir Riyaale Kahin, maanta jeediyey, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dardaaran iyo ma garatay caqligala qabyaaladda iyo munaafaqadda ayna daashatay waar hala joojiyo oo mogta aynu ku dadaalo. Mudan madaxweyne, sin haddaba qabiilkaa sharafta lagugu dhufan ma la oran lahayn, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan la Caynamana u ansixisaa oo mogtahay iyadana ugu saxiixdaa. Hana u naxariisanan nimankan Cigaalba uma u naxariisan jirin cumaamada sitee munaafiqiinta ah ee la arkaya ee markaasi Ictisaamta ah, xididada hadhowna u siib ayaan ku oran lahaa. Taasi ayaa markaa xitaa waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qurbajoogtooda xitaa ay soo jeedinayaan inaan nimanka Ictisaamta aanad mar dambe jaanis daba siinin. Barnaamijka intaas ku dhanyahay, nabadgelyo.